Umuuraha muslimiinta qofkiisa murjinaynin hadda muslimiinta kama mid ahaa. Annaga muslimiinaan nahay, Ilaahay baan u soo tukannay. Arrinkaas aadaan uga gubanaynaa. Waxaan leenahay, war dadka dhulka hoostiisa ku jiro dhintayow, soo noolaadaan leenahay. Gaalo waxay isu raacday gumaadka maaragtay qasay isku raacday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa quwadiisa iyo karamkiisa iyo naxariistiisa iyo qudradiisa ayaa Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu muslimiintaas guuleeyo oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu naga farxiyo, qalbiyada naga farxiyo ayaa Ilahay tabaaraka watacaala weydiisanayna. Wallaahi arrinta Qasa ee Falastiin waa arrin soo jirtay, waa arrin murugale, waa ficiladii maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala Yuhuudda uu ku sheegay ayay maanta samaynayaan. Maantay guryihii, caruurtii, dumarkii in maaragtay la gumaadaayo oo guryihii la baabi'inaayo oo maarata maxaabiistii cunadii iyo biyihii loo diiday, magaaladii biyihii korontada laga jartay, madaafiicna ay ku socoto, gaaloo dhan meel kasta caalamka ku noolaadna ay leedahay maaragtay arrinkaas Israa'iil way ku saxan tahay ay leedahay. Annaga muslimiinaan nahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtami biumuuri muslimiin falaysa minhum. Umuuraha muslimiinta qofkiisa murjinaynin hadda muslimiinta kama mid ahaa. Annaga muslimiinaan nahay, Ilaahay baan u soo tukannay. Arrinkaas aadaan uga gubanaynaa, arrinkaas aadaan ugu xunnahay. Wallaahi waa xaalad muslimiinta o dhan laga rabo, min shacab, min askar, min madaxweyne, min ganacsato, min culimo, min caamo, dhalinyaro, dhammaanna laga rabo. Waa annaga muslimiinaan nahay dhammaanteen. Arrinka maanta ay Israa'iil samaynayso runtii waa arrin gaalada isku raacda wey.
Okay, wadamada muslimiinta sidee u aragtaa garab istaagooda? Maxaa habacsanaan oo jira?
Muslimiinta haddee waa dad laga maaragtay xoogaa maaragtay laga adkaaday. Muslimiintu waa ciil baa maaragtay runtii dadkii hadli lahaa madaxweyneyaal ma aha, dadkii xilka qaban lahaa ama hadli lahaa maanta madax xil ma hayaan. Marka Allah u naxariisto, waxaan tabaynaa sidii Maxamed Mursi oo kale ayaan tabaynaa. Maaragtay madaxweyne maantoo kale waxay u baahan tahay sidii Maxamed Mursi oo kale ah, Allah u naxariisto, ninkaasoo kale u baahan tahay. Marka waxaan leenahay, war dadka dhulka hoostiisa ku jiro dhintayow, soo noolaadaan leenahay. Kuwii dhulka dul saarnaa maanta way dhinteen, macnaha ayaguna inay dadku dhinteen, qalbi ahaanay dhinteen, laakiin waxaan leenahay, war arrinkaas muslimiinta ah dhibka ku socda waa arrin la gubaya. Ducay nooga baahan yihiin, garab istaagay nooga baahan yihiin. Waxa ugu weyn baryada Ilaahay tabaaraka watacala, Ilahay barya nooga baahan yihiin. Waa walaalahayn, Ilaahayna waan u baryaynaa, cid naga hor istaagi kartana mal. Hadda waagii tabarteenu gaartana waanu tegi doonaa insha Allah. Muslimiintaas waa walaalahayn, annaga nala dhasheen. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaana walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ayaan ku walaalinay. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa maljaa walaa manja minka ila ilayk. Ilahay baan u cabanaynaa. Yuhuuddana waxaan leenahay maaragtay dhib way arkeen muslimiinta markii maaragtay 82 sano la gumaysanayey ee dadkooda la leynayey ee shacabka muslimiinta ah maalin kasta qofka dhimanaya oo Falastiin ah, maalin kasta qofka dhimanaya Falastiin u ahaa, oo maaragtay markii wax yar lagu sameeyo maaragtay gaalada lahaayeen xataa lama cambaaray karay lahaayeen. Haddee qofkii maaragtay gubta yaayuurtaba haddaad guri ku xirto way si kaa dhicinaysaa. Marka inta gubteen gubteen gubteena iska dhiciyaan, duufaantaasaa ka soo kacday. Haddeerna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay guusha siiyo, nasriga Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Muslimiintana waxaan leenahay, inta Soomaaliyeed iyo kuwa kale caalamka maqlaya, waxaan leeyahay, war Ilaahay tabaaraka watacaala waa walaalaheen, waa hal jirkeennii waaye, jirkeennii oo dhinac lahaayo wa waxa dhimanaya waa caruurteenna, waxa dhimanaya waa walaalaheen. Waxaan leenahay, war taageera oo Ilaahay barya. Gaala waa gaala maaragtay, gaala waxay isku raacday gumaadka maaragtay qasay isku raacday. Allow allow gaaloy gaabi garabkiinna, Yuhuuddow Ilaahay guulla ka bax garabkiinna. Ha muslimiinta gasoy, adinkuna Ilaahay ha idin guuleeyo, goob aad joogtaan ba Allah idin guuleeyo. Cadowgaas maaragtay isgarab galay Allah idinka guuleeyo. Anagu marka insha Allah maanta gabay kumaana talagelin, kolba insha Allah waana ka gabyi doonaaye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay muslimiintaas Ilaahay faraj kheyr qaba uu furo. Dhibka gaaray maaragtay qise maanta gaarana Ilaahay kaydadkooda shidaalka iyo kuwooda hubka iyo madaxda soo booqanaysaba Ilaahay dhibka ayagana ha gaarsiiyo. Saas anagu lena insha Allah.
Ilaahayna muslimiinta qasana Allah israaciyo, Allah guuleeyo, gar muslimiina kolba maaragtay taageera Allah usoo saar, Allah usoo saar. Quwadda Ilahay tabaaraka waa badan tahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa quwaddiisa iyo karamkiisa iyo naxariistiisa iyo qudradiisa ayaa Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu muslimiintaas guuleeyo oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu naga farxiyo, qalbiyada ka farxiyo ayaa Ilahay tabaaraka watacaala weydiisanayna.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.